Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Wardoon oo hadaha oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka Wardoon maanta waxaad ku daawan doontaan dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka soconaya qeybo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo xiran tutaha ciidanka dhaqdhaqaaqyadaasi uu horkacayo, islamarkaana uu doonayo, sida uu sheegay, in ciidamada dowladda ay guulo wax ku oola ka soo hooyaan dagaalada ay kula jiraan Al-Shabaab. Isla madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta isagoo xiran dareeska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxuu kulan la qaatay qaar ka mid ah ardayda jaamacadaha dalka. Waxyaabihii ay ka wada hadleen ayaan kusoo gudbin doonaa barnaamijka Wardoon. Barnaamijka waxaad ku daawan doontaan cutubka ciidamada Talyaaniga ee inta badan caawiya ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa qaar ka mid a cisbitaallo iyo weliba MCH ku yaala magaalada Muqdisho maanta waxay gaarsiiyeen deeq dawo ah. Barnaamijka Wardoon ayaad kaga bogan doontaan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray dadaallo dhanka amniga ah oo ay dowladdu sameyneysay, gobolka Banaadir kama marnayn. Ayadoo taasi ay jirto ayaa dadaaladaasi qaarkood waxaa walaac ka muujinaya ganacsatada iyo wadayaasha gaadiidka tagsiga, hadday noqon lahaayeen bajaajta iyo tagsiga caadiga, oo ay leeyihiin mar walba oo wadooyinka la xiro, amnigana la adkeeyo, dhaqaalihii saameyn ayaa ku imaaneysa. Haddaba waxaa barnaamijka marti igu ah oo aan su-aal arrintaasi kaga weydiin doonaa afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Xasan Cumar, oo igula sugan stuudiyaha Somali Cable. Saalax, soo dhowow. Ugu horeyn waxaan ku horumarayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafaba wuxuu xirnaa tuutaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, haddii ay noqoneed kulankii Sacuudiga madaxa ka socota uula yeelanayay iyo weliba kulan maanta uula yeeshay qaar ka mid a ardayda jaamacadaha wax ka barta dalka Soomaaliya. Madaxweynaha iyo ardaydaas way isxog wareysteen, waxyaabihii ay ka wada hadleen ayaynu jeclaan lahayn marka hore inaan faahfaahino. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ayaa kulan la qaatay midowda ardayda jaamacadaha Soomaaliyeed xilli uu labisnaa dareeska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ardaydii la kulantay kala hadlay horumarka waxbarashada iyo muhiimadda ay leedahay in midow la samaysto oo la iskaashado, isagoo sheegay inay dadaal xooggan ugu jiraan sidii ay waxbarashada Soomaaliyeed horumar u gaadhsiin lahaayeen.
Aniga waxaan siin karaa maapkii, qariidadii yaan siin karaa, road mapki yaan siin karaa, laakiin xooggii waa idinka. Xooggii rabay bacdamaa idinka inaydan fursad u helin inaad heshaan iskool lacag la'aana, inaydan fursad u helin jidad wanaagsan oo nadiif ah oon jajabnayn, ee inaydan fursad u helin, aydan fursad u helin Soomaaliya oo sharaf iyo xurmad adduunka ku leh, aydan fursad u helin adduunka oo dhan intay yimaadaan tourism, dalxiis u yimaadaan oo ay daawadaan Soomaaliya, ma garateen? Aydan fursad u helin ciidan xoog leh oo lagu tilmaamo libaaxyada Afrika oo ciidanka ugu xoog badana, aydan fursad u helin dad qab leh oo soomaalinimadu ay sarrayso oo aaminsan in uu ka wada wanaagsan yahay adduunyada inta kale waa laga wanaagsan. Meesha hadda qabkii uu jabay oo qof walba hadda wuxuu leeyahay our international community, wuxuu fiirinayaa qof kale inuu wax u qabto. Meeshaas waxaa maqan doorkiinaa maqan. Marka doorka dhalinyarada ayaa maqan. Waa laga yaabi karay sidaa sheegteen inaysan jirin dowlad idin dhiirigelisa, laakiin hadda waa haystaan dowlad idin dhiirigelisa. 20 sano soo socota burburkaa inaa kusii jirtaan idinka. 20 sano soo socota carruuraha dhashaan meesha aad soo marteen iyo meel ka daran oo ka dhib badan inay maraan, iyo hadda inaad u istaagtaan dalkan dadaa u dhintay, dhalinyaraa u dhimatay oo xabsiya u gashay, in qaarkiin ay nafta u waayaan si wadaniyadda loo xoojiyo, si qarnimada loo xoojiyo, si inta badan ay u badbaadaan. Ma maqlaysaan? Annaga generationkeenna, dadkii hadda inta fadhiya oo dowladnimadii ka soo faa'iideeyey, waxaa noo faa'iideeyey oo na siiyey fursaddaas dhalinyaro idinkoo kale ah oo idinka aqoon yar oo SYL la oran jiray yaa na siisay.
Qaar ka mid ah ardaydii kulankaasi ka qayb gashay ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ay kala hadleen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hadafka ay midowgan ka leeyihiin.
Maanta waxaan qabanay kulan weyne ay soo qaban qaabiyeen Midowga Ardayda Qaranka Soomaaliyeed oo aanu kula qaadanaynay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Kulanka waxaa kasoo qeyb galay 55 jaamacadood guddoomiyaashooda iyo xubno kale oo ka tirsan ardayda qaranka Soomaaliyeed. Madaxweynuhu kelimad qurux badan oo dhiirigelin iyo wadaniyad ah ayuu noo soo jeediyey, waxaana uu nooga sheekeeyey halka horumarka dowladnimo maraya, halka la tiigsanayo. Wuxuu nagula dardaarmay sidii aan uga shaqeyn lahayn horumarka mustaqbalkayaga iyo ka caruurtayada. Madaxweynaha ardayda qaranka Soomaaliyeed ayaa usoo jeediyeen presentation ama waxa weeye cashir ku saabsan waxqabadka ardayda qaranka Soomaaliyeed iyo sida ardayda jaamacadaha ee dalka iyo kuwa dugsiyada sare ee dalka ka jiraaba ay u wada shaqeeyaan. Waan ku faraxsannahay inaan maanta kulanka madaxweynaha la qaadano iyo gaar ahaan madaxtooyadana aan nimaadno.
Waxaan ka mid ahay ardayda ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Oo ku faraxsannahay maanta inaan kasoo qayb galo midowga ardayda Soomaaliyeed maanta shirkoodii qiimaha badnaa. Waxaan u mahad celinayaa dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo maanta nagala qayb qaatay barnaamijkani aadka u quruxda badan oo aadka u qiimaha badan. Run ahaantii intuu hadalka waday madaxweyne Farmaajo waan ilmeeyey. Waxaan ku ilmeeyey sabab oo ah waxaan dareemay inaan ahay ardayad Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan dareemay inaan haysto qof i dhiirigeliya. Waxaa i dhiirigeliya aabbo, hooyo, waalidiin iyo walaalo. Sidoo kale waxaan helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si uu iigu dhiirigeliyo. Waxay ii noqonaysaa farxad inaan sii laba jibaaro waxbarashadeedii, heerkeygii aqooneed inaan sii laba jibaaro. Mudane madaxweyne, meel walba aad joogto aad baad u mahadsan tahay.
Ardayda Soomaaliyeed ayaa wajahaya marxalado kala duwan oo intooda badan ay tahay sidii ay ku heli lahaayeen waxbarasho tayo leh oo aan lacag badnayn. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu kormeeray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya farumaha ay ku leeyihiin deegaano ka mid ah kuwa ku yaala gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo ay dhaqdhaqaaqyo ciidanka xoogga ay ka wadaan. Waxaana madaxweynuhu uu dhiiro geliyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, isagoo socdaalkiisa ay ku weliyeen taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ciidamadaasi ku bogaadiyey shaqooyinka ay hayaan, isagoo ka codsaday inay laba jibaaraan dadaalkooda dhanka amniga iyo ubabacdhigga dagaalada ay kula jiraan Al-Shabaab.
Sharaf bay idiin tahay in madaxweynuhu idinku soo booqdo idinkoo difaaciinni hore iyo bartii hore jooga. Runtii waa wax mar kasta aan la heli karin oo taariikha. Marka waxaan aad iyo aad idinkugu boorinayaa inaad ka dhabaysaan rabitaanka iyo waxa laydinka filaayo ee dhammaan madaxweynuhu idinka filaayo, annaga idinka filayno, dhammaan xoogga dalka Soomaaliya idinka filaayo, ummadda Soomaaliyeedna idinka filayso. Dadka magaaladan jooga dhibaatooyin badan baa ku dhacday, 10 jeer baa u nimi, waa ka noqonnay, markaa ma noqonayno, lagama yaabo inaan noqonno.
Hambalyaan idin leeyahay guushii aad ka soo hoyseen inaad ka adkaateen cadowga ummadda Soomaaliyeed intaasoo sano soo dhibaayey, inaad ka adkaateen oo aad kaga guulaysateen oo idiin babac dhigi waayeen oo ay iska kiin maxaan ku difaaci waayeen. Markaad meeshaan timaadeen waa carareen, soo maaha? Waa dhaqankay leeyihiin. Marka waxaa loo baahan yahay sidii aad magaaladan uga erideen Sabiid iyo Caanoole aad uga erideen oo aad uga adkaateen inaad u difaacataan magaaladan, shacabka magaaladan degan oo muddo dheer ay gumaysi ku hayeenna aad ka difaacdaan. Markaa waxaa la rabaa inaad soo jeedaan, inaydan seexan, inaad meeshay joogaan aad ugu tagtaan oo aydan halkan ku sugin. Haddaad soo jeedaan ood u diyaarsan tihiin inaad difaacdaan shacabkiinna, inaad difaacdaan, idiin soo bawac dhigi maayaan. Waa fulayo, waxay yaqaanaan inay shacabka qarxiyaan, inay carruurta laayaan, laakiin wiilal idinkoo kale ah, wiilal idinkoo kale ah marna hortiin ma imaanayaan, mana idin soo wajahayaan. Maxaa yeelay waxay og yihiin inaad la hortaagan tihiin geesinimo. Magaaladan kama tegayno keliya maaha, waa soconaynaa, waxaan ugu tegaynaa meel kasta ay joogaan. Annaguna waa idin garab taagannahay, ma maqlaysaan? Annaguna waa idin garab taagannahay, waa idin soo booqanaynaa.
Ciidamo kale idin ku soo kordhinaynaa, waa bacsanaynaa ilaa ay tirtirmaan. Marna ma yeelayno, marna ma u dulqaadanayno inta ay meelahan ka tagaan oo ay ku samaystaan wixii la qarxinayay oo ay maatida iyo carruurta ay maxaan ku rahdaa ku laayaan oo hantida ku burburiyaan, ka yeeli mayno.
Barnaamijka Wardoon ayaan bartan kaga jirnaa, qaybihii hore ee barnaamijka ayaynu daawanayseen. Haddaba magaalada Muqdisho tan iyo markii amniga la adkeeyey waxaa imaanaya culeysyo ay ka cabsanayeen inay saameeyaan qaar ka mid ah ganacsatada iyo weliba wadayaasha gaadiidka tagsida, bajaajta iyo kuwa baabuurta waaweyn ee xamuulka sida ah, taasi oo keentay in culeysyo dhankaasi ay yimaadaan. Qaar ka mid ah dhallinyaradaasi ganacsatada ah waxay leeyihiin waxaa nagala qaadaa canshuur, culeysyo badanna waynu wajahnaa. Waxaan jeclaan lahaa in aan markaas arrimahaas wax ka weydiino afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar oo igula sugan stuudiyaha. Marka hore Saalax, ku soo dhawow Somali Cable.
Aad mahadsantihiin Somali Cable.
Ugu horreyn cabashooyinka idinkaga imaanaya ganacsatada hadday noqon lahaayeen odayaasha gaadiidka mootobajaajta amba ay noqon lahaayeen tagaasida amba dukaanleyda oo ay leeyihiin magaalada markii jidadkii la xiray ganacsiga cariiri badan ayaa ka jira, canshuurna waa nagala qaadaa, sidee u wajahdaan?
Runtii marka hore waxaan jeclaa lahaa inaan bulshada Soomaaliyeed kaga mahad celiyo muddooyinkii ugu dambeeyey howlgallada ka socda magaalada Muqdisho iyo weliba culeysyada dhanka ammaanka ee jira, sida ay dulqaadka ugu muujiyeen ayna ula shaqeeyaan ilaamaha ammaanka qaybahooda kala gedisan. Dhinaca kale, inta uusan bilaabanin ka hor howlgalkan iyo waddooyinkan meelaha qaarkood ka xirmay, waa markii ugu horreysay oo duq magaalo magaaladan Muqdisho ka ah ee guddoomiye gobol caasimadan maamula uu soo hor istaaga shacabkiisa, isla markaana u sheego in la galayo marxalad ka gedisan marxaladdii markaasi lagu jiray, waddooyinka qaarkoodna ay xirmayaan, howlgalana uu ka bilaabmayo magaalada, isla markaana shacabka ka dalbado inay muujiyaan adkaysi lana shaqeeyaan laamaha ammaanka qaybahooda kala gedisan. Runtii baaqaasi waxa uu ahaa mid uu duqa magaalada u arkay asigoo la dareemaya shacabka magaalada Muqdisho culeysyada imaanaya, haddii ay noqoto dadka ganacsiga, haddii ay noqoto isku socodkii intaba. Marka dareenkaas asigoo muujinaya ayuu marka horeba soo hor istaagay shacabkii una sheegay in marxaladda isbedelayso, howlgalana ay markaasi bilaabanayaan, waddooyinka qaarkoodna ay xirmayaan, kana codsaday inay u dulqaataan ee culeysyadaasi. Marka marxaladda maanta lagu jiro ma aha runtii mid sii socon doonta, waa qorshe loogu talagalay in amnigan magaalada Muqdisho lagu sugo. Waxa laga shaqeynayana ay tahay in la badbaadiyo naf ruux Soomaaliyeed oo maanta nafsadiisa waan lahaa, sidii loo badbaadin lahaa ayaa laga shaqeynaya. Marka waanu dareemi karnaa inay culeysyo jiraan. Shacabku waxaan mar kale ka codsanaynaa inay dulqaad muujiyaan intuu howlgallada socdo, runtii ayna la shaqeeyaan laamaha ammaanka qaybahooda kala gedisan.
Saalax, waa runtaa, waa mahadsan tahay. Gudoomiyaha gobolka uu soo risaayay dadka uuna sheegay inay dulqaataan, laakiin dadka aad leedihiin dulqaato ganacsatada oo cariiriga marka iyo culeysyada ay yimaadaan inta badan ay saameyn dhanka dhaqaalaha ay ku yeelanayaan, canshuurna waad ka rabtaan. See isku qabanaya marka in la yidhahdo qofkii sabar oo dulqaado, canshuurtana xilligii inta laga qaadi jiray laga rabo bishii?
Runtii horta waxa aan ka hadlayno waa muddo yaroo kooban. Runtii muddadaas yaroo koobanna qofka bini'aadamka waa inuu fiiriyaa waxa laga shaqeynayo horta waxay tahay. Ma aha waxaanu ka shaqeynayna inay howlo kala tahay, waxaan ka shaqeynayna waa sida loo badbaadin lahaa nafsadda bini'aadamka iyo nafsadda qofka Soomaaliyeed. Howlgallada inta ay socdeen waad la socotaan in waxyaabo fara badan oo laga sameeyo waxyaabahan qaraxyada, hub iyo weliba arrimo kaloo loogu don lahaa in lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed ee ciidamada booliska ay ka hortageen ayna soo qabqabteen. Marka ujeedka muhiimadda waa in marka hore laga fiiriyaa inaysan ahayn in dhaqaale iyo wax la mid ah ay tahay, in marka hore laga fikirayo badbaadada qofka bini'aadamka. Dhaqaale wuu imaanayaa marka la sugo amniga oo la xaqiijiyo amniga, markaa waxaa imaanaya dhibaato. Laakiin markaad eegto laba waxyaabood ayaa isku xiran. Amni markuu imaado waxaa imaanaya dhaqaale. Amni haddii uusan jirin dhaqaalihii ma kobcayo. Marka amniga iyo dhaqaalihii waa mid isku xiran. Waxaan ka shaqeynayna marka waxa waaye inaan sugno amnigii, aanu ka shaqeyno sidii magaaladan ay u noqon lahayd magaalo nabad ah oo u kobci lahaa dhaqaalihii, Ganacsigana uu horumar u sameyn lahaa.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, wiilasha kaxeeya mootobajaajta waxay la kulmaan dhibaatooyin ay ka mid yihiin dilal. Dhowr jeer hore ayay arrintaasi ka hadleen oo maamulka gobolka xitaa qaarkood uu la hadlay. Waxay leeyihiin canshuurna waan bixinaa waana la dilaa. Marka ay saa leeyihiin waxay u dacwoonayaan maamulka gobolka Banaadir oo ay canshuurtii ka qaado oo ay ka diiwaan gashan yihiin. Maxaa qorshaha oo arrintaas ka samayseen?
Runtii waa la socotaa labadii dhibaato ugu dambeysay ee ku dhacday dhalinyarada ee mootobajaajleyda in guddoomiyihii gobolka uu soo hor istaagay islamarkaana u ballan qaaday in sharciga la horkeenayo dadkii iyagu ka dambeeyey ee dhibaatadaas. Sidoo kale taliyihii ciidamada booliska asagana uu xaqiijiyey sarkaalkii qeybtaasi xukumayay in uu hadda xiran yahay, islamarkaana ruuxii kale asagana falkaasi geystay lasoo qaban doono, sharcigana la horkeeni doono. Runtii dhibaatooyinkan waa mid dhaca, laakiin aanu raalli ka wada ahayn dhammaanteenaba. Dhalinyaradan waa dhalinyaro shaqo abuurtay, u shaqaysta familkoodii, magaalada kusoo kordhiya shaqo abuur. Laakiin waad la socotaa dal walba oo dhibaatooyin ka soo kabanaya inay ka dhacaan qaladaad, laakiin qaladaadkaas ma aha mid aanu raalli ka wada nahay shacab ahaan iyo ka dowlad ahaan iyo ka maamul gobol ahaan intaba. Runtii waxaanu dhalinyaradaasna u ballan qaadaynaa qof walba oo dhibaato u geystay in sharciga la horkeeni doono, aan lagu sii dhaafi doonin waxa uu sameeyey.
Gudoomiyuhu wuxuu sameeyey tillaabooyin muhiim ah. Haddii wiilkii lagu dilayey, wiil koowaad ee la dilayey, waa uu la kulmay ehelka, wuxuu u ballan qaaday ballanqaadyo. Mar kale ay warbaahinta ka hadleen, aabba Injineer Aweys oo kale waxa uu leeyahay ninkii wiilkii iga dilay leema soo qabanin. Warar badan ayuu ku daray. Wuxuu kaloo leeyahay ballanqaad guddoomiyaha uu sameeyey meesha ugu dambeysay dadkii wiilkii iga dilay ima imaanin. Marka arrintaasi ma daba gasheen mise maalintii guddoomiyaha uu la kulmay ayaa ugu dambeysay?
Runtii familka wiilkii laga dilay marxuumka, Allah u naxariisto, guddoomiyaha wuxuu carabkiisa ku magacaabay qofkii falkaasi sameeyey. Ujeeddaduna waxay ahayd qof fal sameeyey oo dembi ah inaan la qarinin, bulshadii loo aftiiniyo, meel alla meesha uu joogana laga garto, lana soo qabto, sharcigana la horkeeno. Familkana sida adiga ka dhawaajisaba, guddoomiyaha wuxuu u ballan qaaday maadaama wiilkaasi uu ahaa mid u shaqaysanaya qoyskiisa, familkiisa u shaqaysanaya, in markaasi uu garab istaago familkaasi, islamarkaana uu ka caawiyo wax alla wixii karaankiisa ah ka duq magaalo ahaan. Runtii howshaasina weli waa howl ay maamulka gobolka ay ku jiraan oo familkii iyo maamulkiina ay iska warhaayaan. Marka taasi waa dhinac. Dhinaca kale ee dhalinyarada iyaga xataa waxaa la doonayaa markay dhibaatooyin dhacaan inay muujiyaan deganaasho. Waad la socotaa tii u dambeysay in ay sameeyeen dibadbaxyo ee rabshado watay, laakiin iyagu aysan ahayn oo dad kale la aaminsan yahay inay kusoo dhex dhuunteen oo rabshado sameeyey. Marka shucuurtooda in laga faa'iidaysto iyaga xataa oo dad kale oo rabshado wada ay kusoo dhex dhuuntaan, waa inay taa iyagu xataa ay ka fikiraan, ay kala shaqeeyaan dowladda iyo maamulkaba sidii amnigan magaalada uu ahaan lahaa mid u xasiloon.
Hadda waxaa lagu jiraa bishii Shacbaan, kala bar ayay maraysaa, Ramadaanka ayaa soo dhow. Inta badanna ganacsatadu waa bisha ay aad u tabaabushaystaan. Magaalooyinka waddooyinku way xiran yihiin, waxay leeyihiin badeecadii nooma soo gudbi karto, cidhiidhi badan ayaa jira. Maxaad qorshayseen hadday noqon lahaayeen dhanka canshuuraha, fududeynta adeegooda iyo inay ganacsadaanba?
Runtii waxaa jira qorshe amni oo ay laamaha ammaanka iyo maamulkaba ay u dejiyeen magaaladan. Runtii qorshahaasina wuxuu noqon doonaa mid ay magaaladiina ay nabad ku noqoto, ganacsigiina uu ku horumaro, wax walbana uu ku fududaado. Laakiin shacabku waxaan mar kale ka codsanaynaa inta howlahaasi oo dhan la gudigali doono inta ka horeysa inay adkaysi muujiyaan.
Waxaa la leeyahay gobolka Banaadir waxa uu hayaa amba gacanta ay ku hayaan amba dhowr jeer ay soo bixiyeen gaadiid loogu talagalay gurmadka. Marka jidadku way xiran yihiin, aad ayay halis u tahay amba xaaladdu way adag tahay. Ma jiraan goobo laga wici kara gaadiidkaas amba lambaro aad u samayseen amba cid aad ku wareejiseen?
Runtii shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku dhaqan ee magaalada Muqdisho, ee cabashooyinka ka imaanaya mar walba waxay ahayd in markay sidaan oo kale howlgalle ay u socdaan in jidadkii ay xirmaan, islamarkaana dadkii iyagu u baahnaa inay goobahooda caafimaad iyo dad iska xanuunsan haddii ay jiraan mise waxyaabo kala dhacayba aysan helin sidii ay ku gaari lahaayeen meelahaasi.
Maamulka gobolka Banaadir marka asigoo ka jawaabaya cabashadaasi shacabka ayuu waxa uu sahlay in goob walba oo ka mid ah isgoysyadan magaalada Muqdisho la dhigo ambalaasyada, si haddii ay dhacaan xaalad degdeg ah, hooyo Soomaaliyeed oo u baahan in la gaarsiiyo goob caafimaad oo kale ah, ay u heli karto gaari aan wax lacaga loogu baahnayn, u qabanaya servicekay u baahan tahay, laguna gaarsiinayo sida ugu dhaqsiyaha badan meeshay u baahan tahay. Dhinaca kale markaan usoo noqono shacabka Soomaaliyeed, waxaan mar kasta xasuusinaa, haddana aan ku celinaynaa inuu jiro number gaaban oo ah 991 oo ay wici karaan, isla markaana ay ku tabin karaan halkaasi haddii ay dareemaan dhibaatooyin dhinaca amniga ah, haddii ay u baahan yihiin inay helaan service kale oo sida hadda tusaale ahaan markaan kasoo qaadno ambalaasyada oo kale, haddii ay u baahan yihiin intaasoo dhan wixii emergency ah, waxay shacabka Soomaaliyeed adeegsan karaan nambarka 991 oo laamaha ammaanka, gaar ahaan ciidamada booliska, ay gacanta ku hayaan, halkaasi oo ay wax walba ay u baahan yihiin, haddii ay ahaan lahayd inay la shaqeeyaan laamihii ammaanka ay u gudbiyaan xaalado jiro, haddii ahaan lahayd in dad dhibaataysan loo sameeyo service, intaba markaasi waxay shacabka adeegsan karaan nambarkaasi gaaban ee 991.
Waa tahay Saalax, haddii aan ku weydiiyo su'aal amniga ka baxsan, saddexdii guddoomiye ugu dambeysay gobolka waxay aad ugu mashquuleen nadaafadda. Nadaafadda dad ayaa u fahmay in ay tahay carro iyo qashin waddada dhexdeeda laga qaado, marshibiyadiga la saaro, marshibiyadii ka soo laabata waddada kusoo laabata. Ma jira xal ka duwan kaas oo aan ahayn in mar walba tiim gooniya nadaafaddu ay ka shaqeeyaan oo aan dadka la tusin in nadaafadan la wada leeyahay?
Runtii fahamka qofka bini aadanka ah, haddii aynu Soomaali nahay, runtii uma fahansanay badanaa in nadaafadan ay tahay shaqo wadareed iyo howl wadareed ee dhammaanteenba naga wada dhexayso. Runtii annadaafatu nisfu min aliimaan waa tii hore loo yiri. Maamulka dowladda hoose ee Xamar waxay mar walba ku dadaashaa inay ka shaqayso bilic soo celinta iyo nadaafadda magaaladan. Qorshayaal fara badan oo loo sameeyey oo haddana dhaqangalay ayaa jirta, oo qorshayaashii hore wax laga bedelay, shuruuc fara badan oo maareynta qashinka iyo waxyaabahaas oo dhan la dejiyey. Magaaladana hadda waxaad dareemaysaa in isbeddel weyn uu ka dhacay marka laga hadlayo dhinaca nadaafadda iyo bilicda intaba. Marka shacabkana iyagana waxaan ka rajaynaynaa inay dhankooda ay kala shaqeeyaan maamulka dowladda hoose sidii wadajir loogu wada shaqeyn lahaa bilicda iyo nadaafadda magaaladan, waayo dhammaanteena ayay naga wada dhexaysaa intaas.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, maxaad ku dhihi lahayd shacabka Muqdisho oo qaraxyadu ay daashadeen, shaqaysan karin, waddooyinku ay ka xiran yihiin, haweenka jidadka ay ku dhalayaan, dhibaatooyin kuwii ugu xumaa ee dunida dad la darsa xilligan wajahaya, maxaad dhihi lahayd?
Runtii shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, waa shacab runtii adkaysigoodu aada u badan yahay, dhibaatooyin fara badanna ay soo mareen, kana soo gudbay marxalado fara badan. Haddana marxaladan lagu jiro waxaanu aaminsannahay inay noqonayso mid laga gudba. Laakiin waxaa muhiimadda ah, magaaladan caasimadda ee Muqdisho waxa ay nabadgelyadeeda kusoo noqon kartaa iyadoo shacabka iyo laamaha ammaanka isla wada shaqeeyaan. Waad aragteen howlgallo fara badan oo muddooyinka u dambeeyay dhacay oo ay si wada jir ah u wada shaqeeyeen shacabka iyo qeybaha kala gedisan ee amniga in guulo fara badan laga gaaray. Marka tusaalooyinkaasi inay shacabka qaataan oo ay si dhow ula shaqeeyaan laamaha ammaanka si aanu u gaarno himiladeennu ah inay magaaladani noqoto caasimad xasiloon oo degan.
Wacyigelin ma samaysaan? Wacyigelin.
Wacyigelin fara badan waynu sameynay, mar walbana waxa aynu ku dhaqaaqno waxay tahay in shacabkii lagu baraarujiyo, lagu wacyigeliyo in laamaha ammaanka ay la shaqeeyaan. Waxaa jiray barnaamij fara badan oo tii ugu dambeeya hadda uu ka dhacay degmada Kaaraan oo ah daadejinta wada shaqeynta amniga ee shacabka iyo qeybaha kala gedisan ee laamaha ammaanka ah. Barnaamijka dariseynta oo kale oo maamulka gobolka Banaadir in muddaha kasoo shaqeynaya asiga ayaa jira, laga faa'iiday waxyaabo fara badan. Degmooyinka qaarkood hadday noqon lahayd Waaberi, haddii noqon lahayd degmada Warta Nabad oo kale iyo degmooyin kale fara badanba, laga dareemay in shacabkii iyo qeybihii kala gedisan ee amniga ay wada shaqeeyeen, islamarkaana ay ka hortageen falal fara badan oo dhibaatooyin loogu geysan lahaa shacabkii. Waa tii ugu dambeysay hadda degmada Warta Nabadda, shacabkii ay markaasi gacan ka geysteen ruuxii asigoo isku dayay inuu dhibaatooyin ka geysto halkaasi, saldhiggii isku dayay inuu bam ku tuuro, islamarkaana ay ciidamadii ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan. Waxa ka qayb qaatana waxay ahaayeen shacabka degmada Waaberi oo kale.
Waxaa dhowr jeer ka dhacday in shacabkii ay ruux qori wata oo hubaysan ay gacanta ku soo dhigaan. Taasna waxyaabaha keena wuxuu ahaa barnaamijyo fara badan oo wacyigelin ah iyo tandriseynta ah oo maamulka gobolka Banaadir shacabkan ku dhaqan magaalada Muqdisho ay ku wacyigelinayeen. Haddana mar kale waxaan ugu baaqaynaa shacabka inay la shaqeeyaan, si dhowba weli ula shaqeeyaan laamaha ammaanka, si aynu dhammaanteenba ugu wada hortagno falalka dhibaatada u ah shacabkeena. Waayo, dadkan dhibaatooyinka iyo argagixisada wada ma fiiriyaan dad target ah. Waxa ay ku soo dhex dhuuntaan waa shacabka, waxa ay dhibaateeyaan waa shacabka. Haddii aanu meel ugu soo wada jeesano, waxaa hubanti ah inaan ka hortagi doono.
Aada mahadsan tahay. Wuxuu ahaa afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar oo markaasi arrimaha amniga iyo weliba xaaladda gobolka Banaadir ila gorfeynayey barnaamijka Wardoon. Qaybaha dambe ayaynu soo gaarnay. Magaalada Muqdisho maanta cutubka taakuleynta ciidamada ee dalka Talyaaniga ayaa booqday ilaa iyo saddex xarumood caafimaad, xarumo caafimaad oo ay qayb ka hayeen MCHyo iyo cisbitaallo kuwa dhimirka ah. Deeq dawaa ayay gaarsiiyeen. Bal aynu daawanno qaabka deeqdaasi loo maareeyey.
Posso iniziare? Questo importante obiettivo raggiunto con l'installazione di questa elettropompa per alimentare, per far funzionare il pozzo già esistente con l'energia fotovoltaica è un importante obiettivo raggiunto che però fa parte di un progetto ben più importante.
Waa ku mahadsannahay. Maanta waxaan gaarnay guul oo ku saabsan ceel aan horey u dhisnay iyo oo solarna ah iyo waaskadii dambe aan dhisnay oo maanta aan ka guul gaarnay oo aan u samaynay isbitaalkan Forlanini.
Che vedrà l'ospedale Forlanini diventare un centro di eccellenza per le malattie mentali di tutta la Somalia, quindi un progetto ambizioso.
Waxa waaye mashruuc aad u weyn oo isbitaalkan Forlanini uu noqon doono isbitaal weyn oo lagu soo hirto xagga dhimirka.
Tutto ciò con l'aiuto chiaramente della cellula SIMIC, la cooperazione italiana e la direzione dell'ospedale, grazie alla dottoressa Fadumo, che ringrazio di nuovo per averci permesso di realizzare questo importante progetto.
Ka qaybgalka waxaa lahaa safaaradda Talyaaniga ee Corporazione Italianaha, hay'adda Talyaaniga CIMIC iyo isbitaalka oo isagana qayb weyn ka qaatay in mashruucan la hirgeliyo.
Quindi rinnovo il ringraziamento alla dottoressa Fadumo per l'opportunità che ci ha dato di aiutare la popolazione somala anche in questo progetto. Grazie.
Waxaan u mahadcelinayaa Doctoressa Faadumo oo noo siisay awood in aan kaalmayno Soomaalida oo hirgelisayna programka arrintaanayta.
Waa mahadsan yihiin ciidamada Talyaaniga iyo commanderkooda oo hogaaminaya iyo
We are very grateful. We will thank you very much, the Italian military that you are leading.
Waxaan horey uga soo wada shaqaynay inaad qaybtan ballaarinta MCH-ka aad ku darteen ee aad gacan naga siiseen.
We work together to rehabilitate the Waberi MCH and the construction which we can see here.
Waxaan maanta haddana farxad kale noo ah inaad na soo booqateen, nana soo gaarsiiseen deeq yar ee dawo ah xilli loo baahan yahay.
And today it's another time, and it's the second time and that you came to us, and then at the same time that you are giving medicine to the MCH.
Sida aan ognahay, xilligan oo kale waxaa lagu jiraa xilliyadii roobabka iyo kulaylaha, taasoo in badan in dawooyinka baahi loo qabo sidii inay dhacaan cudurrada faafa oo kaleete.
And it came also at the time which is very needed because now it's a time which is very hot and there is a lot of other diseases which will come, and then it's needed medicine. So it came the time which we need the medicine.
Sida aad sheegteen way yar tahay, laakiin waqti loo baahan yahay kusoo aaday, taas ayaa daboolaysa yaraanteeda.
It's small, but it came time, correct time.
Yeah.
Marka sidaa darteed waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Doctoresa Faadumo Cabdi, agaasimaha guud isbitaalka. Maantay waxaan halkan u joognaa oo sharaf noo ah furitaanka ceel ay horey noogu dhiseen CIMIC iyo Cooperazione Italianaha iyo safaaradda Talyaaniga, ceelkii oo isagana loo sameeyey waasko biyo iyo solar. Marka maanta furitaankii waxa soo gabagaboobay ceelkaas iyo samayntiisa. Aad ku mahadsantihiin.
Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Wardoon. Waxaan u mahad celinayaa bahda dhanka farsamada, Sayid Cumar iyo weliba sidoo kale Cabdiraxiin Xuseen Ceelaawe iyo Farax Yuki oo dhan kaamirada gacan iga siinayay. Barnaamijku waxaa igala qayb gala oo marti igu ahaa afhayeenka maamul gobolka Banaadir, Saalax Xasan Cumar, oo markaasi iga warbixinayay xaaladda amni ee gobolka Banaadir iyo qorshayaasha loogu talagalay in loo wajaho nidaamka ganacsatada. Inta barnaamij midkaan lamid aynu kulmayno, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.